Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay. Waa barnaamijka aynu kusoo ururino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada Gaza, Alqasaam oo goordhow sheegtay tirada ilaa hadda maanta ay dishay 20 inay gaarayso oo ciidanka Israa'iil ka tirsan, wasiirka dagaalka Israa'iil Gantz iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ay ka dhex qaraxsan tahay. Miidiyaha ayaa hadallo midba midka kale uu ku dhaliilayo la isu mariyey. Xaaladda siyaasadeed ee Israa'iil waa sidee? Barnaamijka ayaan iyana faahfaahin idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa nin mas-uul ah oo Yuhuudi ah, horeyna u soo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda Mossad ee sirdoonka dibadda Israa'iil, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Israa'iil ee Knessetka la yidhaahdo, ayaa wuxuu bixiyey waraysi cajiib ah, isagoo sheegay in Israa'iil ay ku guul daraysatay dagaalka, dhaqaale ahaanna ay burburtay, haddaan laga gaarinna loo yaabo Israa'iil jiritaankeeda, ayuu sheegay. Marka sheekadaas waxay noqotay mid aad loo hadalhayo gudaha Israa'iil iyo dibaddaba. Haddaba wargeyska Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu leeyahay ku-xigeenkii ninka madaxda ka ahaa hay-adda Mossad ee waddankaasi Israa'iil sirdoonkeeda ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay ku khasaartay dagaalka Gaza, dhaqaale ahaanna Israa'iil ay burburtay. Haddaba waxa uu iminka yahay xubin ka tirsan Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Maanta oo Sabdi ah ayuu wuxuu yidhi dagaalka Gaza oo sii socdaahi waxay dhibaato ku tahay iyo khasaaro waddanka, dhaqaalahana waa burburay. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inuu jeediyey ninka la yidhaahdo magaciisa Ram bin Barak, kaasoo ku-xigeen ka ah xisbiga la yidhaahdo Mustaqbalku waa kaas, iyo sidoo kale mucaaradka ayuu ka mid yahay. Haddaba idaacadda Israa'iil ayaana arrintaa ka wareysatay ninkan. Marka waxaa la yidhaahdaa Bin Barak, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan, ku-xigeenkii Mossad. Sidoo kale waxa uu soo noqday sanadkii 2009 ilaa 2011. Wuxuu sidoo kale noqday ninka madaxdu ah guddida amniga iyo arrimaha dibadda ee baarlamanka Knessetka sanadihii 2021 iyo 2022. Waxaana la sheegaa inuu yahay nin siyaasi ah, waayo arag ah, wax badanna usoo joogay siyaasadda Israa'iil. Waa tahay ninkan marka warkiisa maxaa loo wadwadaa, warbaahinta uga hadlaysaa? Kow, waa nin xaaladda amniga khabiir ku ah. Horey wuxuu usoo noqday agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Israa'iil ee layidhaahdo Mossad. Waa hay-ad amniga Israa'iil wax badan kala socota. Labo, waa nin xildhibaan ah hadda. Saddex, waxa uu ahaa oo noqday guddida amniga iyo arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Knessetka ayuu madax u yahay. Marka ninkan waa nin jagooyin badan soo qabtay, waa nin siyaasi ah. Marka wuxuu leeyahay sheekada hadda socota waa ku khasaarna anaga dagaalkan, waana laka badiyey, dhaqaale ahaanna waa burburna. Inaan fahmno waa marka uu leeyahay in waxa kan nala kaga adkaaday oon ku khasaarnay. Marka waa inaan xal kala keenno. Dagaal xal ma aha. Fikrad kale oo aan Xamaas kula dagaalno iyo Falastiiniyiinta iyo waxa kan waa inaan la imaanaa, iyaga dhexdooda aan isku jibinno ama hab kale aan u marno, laakiin annaga hadda waa ku khasaarnay. Haddaan kusii adkaysanno hawshanna oo sida Netanyahu iyo kooxdiisa ay aaminsan yihiin, arrintu meel xule nala tegaysaa, uu leeyahy. Marka ninkaas wuxuu toos ula hadlayay shacabka Israa'iil iyo madaxda waddanka xukunta. Uu leeyahay sheekadu sidaas ha loo dhaamo. Waayahay, maanta waxaa marka hadlay wasiirka dagaalka, ninka la yidhahdo Gantz. Gantz siyaasad ahaan wuxuu ka soo horjeedaa sida ay wax u wadaan Netanyahu iyo ragga macangaga ah ee dowladdiisa ku jira. Isagu waa nin yasaari ah. Yasaari waxaa la yidhahdaa garabka bidixda.
Garabka bidixda iyo garabka midigtana isma arki karaan. Adduunka dhan waa saas. Adduunka haddaa maqasho axsaabta bidixda, waa kuwo diin iyo waxa kan iyo aan shaqo ku lahayn, wuxuuda hala walaaqdo waa iyaga, wax walba hala wato waayo, diin diin iyo waxa kan iyo shaqo kuma laha. Yasaariyiina la yidhahdaa. Yamiiniyiinna waxaa la yidhahdaa qolada diimaha ku dheganaa la yidhahdaa, hadday yihiin Kirishtaan, hadday yihiin Yahuud. Axsaabta wadamada dhan way leeyihiin. Maraykanka oo kale yamiiniyiinta waxaa xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga. Dimuqraadiga yasaariyiina la rabaa, hala iska qastay taagayiin wax kasta. Naagta ilma ma soo rida, ha iska soo rido. Ninkuu naag ma isku bedela, ha isku bedelo. Kan saas ma yeela, ha yeelo. Yasaariyiina la. Marka xisbigaas demokrasiga yasaari ah oo dhinaca bidixda waa macnaha yasaariga. Yamiinkana waa dhinaca midigta, kuwa ad adag waaye. Trump waa ogeedeen, ilma la soo rido iyo waxa kan iyo way kasoo horjeedaan. Marka adduunyada dhan axsaabta dowladaha u dhisan nidaamkaasay ku dhisan yihiin. Marka ninkan Gantz la leeyahay qolada bidixda waaye, macalinka weyn iyo xirtiisa iyo waxa kan iyo ku xiray, waxay kasoo horjeedaan qoladan dowladda ku jirta ee yamiiniyiinta ama midigta fog ah ee iyagu xagjiriinta ah ee dowladda Netanyahu haysta. Marka siyaasad ahaan waa laysku diidanya. Marka ninkan Gantz wuxuu leeyahay waxa kan way burburayaan ilaa waxaan kuu qabtay bisha soo socota 8-deeda, bisha Juun 8-deeda, haddaadan wax ka bedelin siyaasaadkaaga oo aad cadcad marka Gaza dagaalku joogsado kadib waxa la sameynaya iyo waxa kan. Hadda waxay dhan waa isku dhex jiraan, wax lagaa fahmi kara male. Marka ilaa 8-da haddii ay xaaladaadu sidaa tahay, aniga dowladdaada waa ka baxayaa, uu leeyahy. Marka dadka khatarta weyn u keeni karaa ayuuna ka mid yahay Netanyahu jiritaankiisa dowladnimada. Marka kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa waxay leeyihiin Gantz inta aanu galabta shirka jaraa'id qaban dowlado Carbeed ayuu si dhuumaalaysiya ku tegay. Lama sheegin cidday yihiin. Wuu soo maray, kadib shirkaa jaraa'id uu qabtay wuxuu handaday Netanyahu. Netanyahu maba daahinba, xafiiskiisa jawaabo hore ka soo saaray. Ninkan waxay yidhaahdeen Gantz la leeyahay waa nin Israa'iil ka soo horjeeda, waa in nin maaragtay in la jebiyo ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya raba, waa nin in maaragtay Gaza sii joogto Xamaas raba, waa nin Falastiin inay dowlad yeelata raba, waa nin Yahuudda neceba. Waxay isugu dardareen ninkii. Marka weeraray ku qaadeen markuu shirka jaraa'id dhameeyey kadib xafiiska Netanyahu jawaabay. Haddana wax yar ka hor waxaan arkayay xafiiskii Gantz oo isaguna xafiiskii Netanyahu u jawaabay. Meeshii marka way ka qasmatay, nimankan way wareersan yihiin. Gantzkan waa ninkii keligiis inta baxay Netanyahu oo aan raalli ka ahayn Washington tagay, madaxweyne ku-xigeenka la kulmay, madaxda la kulmay. Marka ninka lagu cabsiiyo waaye Netanyahu laleeyahy ninkaana kugu bedelayna ayay haddaa isa sii waasho oo ay dhahayaan. Marka nimankaanu marka iyaguna sidaasay isku hayaan Gantz iyo Netanyahu. Wixii dhexdooda kasoo kordha waa arki doonaa. Waayahay, sheekada marka cajiibka ee maanta wixii dhacay ayaan u gudbaynaa oo ku saabsan dagaalka maanta. Horta dagaalka xooggiisa waxuu ka dhacay, sida wararka hadda aan helayno ay sheegayaan, Rafax. Barnaamijkii ugu horreeyey maanta aan soo daayey waxaan ku sheegay 15 askari in meel keliya lagu helay maanta oo Yahuuda baabaha laga dhigay. Hadda warkii ugu dambeeyey, isla Rafax shan ayaa haddana la dubtay, dambasaa laga dhigay, baabuuraa la gubay. Rafax maanta waa nimankii waa lagu galay. Shalay iyo maalmihii hore Jabaaliya ayaa laysku helay, maantana Rafax. Marka hore qoraalada aan ku horbaro. Aljaziira waxay leedahay khasaare xoog leh oo isdaba socday ayaa gaaray maanta ciidanka gumaystaha, waxaana gaarsiiyey qolyaha muqaawamada oo sheegtay 20 askari inay siyaabo kala duwan maanta uga dileen Israa'iiliyiinta, uga dileen ciidankooda. 20 askari ayay ka dileen. Waa tahay. Marka warbixinta Aljaziira way sii socotay, waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam wax yar ka hor waxay sheegeen inay markaa sameeyeen oo ay taagtiig u isticmaaleen ciidanka Israa'iil iyagoo miino ku qarxiyey, waxaana ay sheegeen inay dileen shan ka mid a ciidanka Israa'iil, waxay dhaawaceen tiro kale bariga magaalada Rafax. Kataa'ibul Qasaam wakhti sii horeysay oo maanta ahna waxay sheegeen in 15 askari oo markaa Israa'iiliyiin ah.
Ay miino kula xireen oo kuwa dadka loogu talagalay guri ay ku jireen, islamarkaana dagaal toosa ay la galeen oo halkaa ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Waaya, marka waxay leeyihiin maanta Rafax laba weerar oo kala duwan ayaa nimankii ku helay. Subaxdii hore lagu quraacday 15 baabuur ciidanka kuwa qaada ah iyo booyad iyo jaraafa baasha la leeyahay oo makiinada dhulka qoda, katarabiil iyo waxaasoo dhanna waa gubnay leeyihiin. Alyaasiin 105 ayaan u isticmaalnay, waa kala haatinay miinooyinkaasi, waxaasaan nagta uga gelinay. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa.